Qoftii oo 10 iyo dhowr, 15 caruur kuu dhashay oo jeel kuu dirtay, waddan kala aadi.
Kaamirada Cabdikariin ka daba wadow oo kaamirada ninkan waalan waalan oo naagtii saaxiibtay ahayd, saaxiibtay oon faranjeerkayga u furay, cuntadayda siinay, gurigayga kusoo macsuumay, macsiiyaystayow oo intay shahwadiisa qaaday ee caano ugu dartay oo siisay oo dhaanteeyey oo
Haya. Inaa hadda ku wareysto oo programkan aa uga hadasho dhibaatadii lagu geystay, maxay kuu dhimi kartaa Canada?
Canada waa maxay dhimay? Canada weligeed ba jugta lay waaye, new jugta lay waaye.
Qofkan yaa waay meesha?
Qofkan aniga waay.
Qofkaana?
Isla anigii waay.
Maxay tahay meeshan aad joogto?
Meeshan aan joogo, meesha ay dowladda geysay wey inaad argacaliye oo waxaa la yidhi
Oynahay.
waa meel oo meeshaasaan ku wirdinayo oo aan ku noolaa.
Tartiib aabo.
Wax kalan waxaan haystan ma lahayn. Qorax haddii laysiiyo ilaa iyo gelinka dambe ayaan ku gaaraa.
Haye.
Aba gelinka dambe ku gaaraa. Noloshayda saasay loo gubay noloshay. Nolol ma haysan inaad argacaliye, ma fahantay?
Qisadaan iiga sheekay.
Nin shaqaysan karana ma ihi. Nin waxaan ahay.
Meeqa sano jiraad tahay ninka la yidhaahdo Cabdikariin Maxamed Nuur oo Saalimsey loo yaqaan?
Waxaan jiraa 60 iyo wax la jiraanaan jiraa, laakiin da'da waddankaan ku soo galay waa 52. January 1971 January 1st ayaa waddankan ku soo galay.
Okay.
Aan ku imi Eritrean ka imi.
Gabadha aad qabto ilaa Hodan Tahliil Diini, ma gabadha ka sheekay jirta qisada Axmed baa?
Haa.
Axmed maxaa isu tihiin?
Axmed in adeer, Axmed ilma adeer baanu nahay, in adeer ilma adeer baanu nahayna. Dee markay guursanaysayna ma ogeyn, markay kala tagayana ma ogeyn. In adeer anigoo khurbadaas ayaan joogay, Yeman baan joogay. Markaan imaaday waan isbaranay. Ninna weligay ma guursan bay i tiri. In adeer weligayba nin maba arkin, mana guursan, ismaba naqaano hadda iyo waxaan nahay iyo kow iyo adiga iyo aniga, in adeer.
Okay, wait one minute.
Sidii baanu ku guursaday, in adeer gacaliye, ma fahantay? Markii dambena intay kuwa ciidan ii dhiibtay ayaa waxay dhahday, yuuba idinka dhaqaaqay ninkan, egta egta.
Okay, sug. Okay, sug waay. Waxaan ay sheegaysa gabadhan maxaa ka jira?
Gabadhan, gabadha hadda aad itusaysa ani maba garanayo gabadha aad itusaysid.
Ya.
Maxaa inkirin?
Gabadha aad itusaysid.
Wuu cabsanaya.
Imaqal, gabadha aad itusaysid, Daahir Calisow, qoftii oo toban iyo dhowr, 15 caruur kuu dhashay oo jeel kuu dirtay, waddan kala aadi oo adigoo qalan, adigoo qalan, hataa ninkaasa wadanka isla soo gasheen dhihi weysay. Aragti iska daa, maxaa isku leedihiin?
Maya, taas waa ogahay in lagu dhibaateeyey, inaa xanuuno qabto, wax oo dhan waa xogtaada waa hayaa, laakiin qisada ay ka sheekeynayso ma runbaa mise waa been keliya?
Waxay sheegaysaa baanna kama jiraan, taanna kama jira, walaa banuuna way.
Okay, kansar miyaa kugu dhacay? Xanuun kansar miyaa qabtaa?
Ani kansar, haa, kansar waa kansar waa laga helay, waa lay qale, waa qalanaya ilaa iyo hadda. Alla kuu roon yahay, dhiiga lagu shubay, dhiiga lagu shubay. Isbitaalka guri aniga aan deganahay bishii 450 renti layga bixinay.
Okay. Waayahay, kansar waa qabtaa soo maaha?
Haa, waa qabaa kansar.
Okay, Allah ku caafiyo.
Kow, waxaan qabaa, waa qalanahay.
Waa qalan tahay.
Xanuun kaloo.
Kanada magaalada ka degan tahay?
Canada waxaan ka deganahay, waxaan deganaan jiray Windsor, Ontario.
Hadda xaggee joogtaa right now?
Now waxaan joogaa Ottawa oo nabadgelyo aan u imaaday, nabadgelyo aan u imaaday Ottawa. Naf baan la soo cararay oo waxaan orodaan ku imaaday naf.
Okay. Canadian citizen ma tahay? Baasboor Canada ma leedahay?
Passport Canada malihi, waa lagu samaynaa sawirooyina laga qaaday, liimana samayn.
Okay. Ay. Waxaan rabaa hadda waxaan soo gaaray qaybta qisooyinka inaad iiga sheekayso maxaa adiga iyo Hodan Tahliil Diini idinkala dhex dhacday, maxaa dhibaataa kugu dhacay, si Ilaahay kugu og yahay oo run nooga sheekay. Qaybtaan soo gaarnay.
Alla kuu roon yahay, iyadoo xaamilo ah oo walacay tahay.
Walac mise xaamilo?
Walacay ay.
Iyadoo walaca, xaamilo maaha, waa walac.
Walacay ay ayay waxay tiri takhtarkan aade, raajitu iga soo qaaday, raajitadii iga soo qaaday, wakan bal eeg.
Waay.
Okay, muxuu ku yidhi takhtarka? Takhtarku wuxuu yidhi uuraad leedahay. Okay, aan dhehe isla uuraad leedahay ayuu takhtarka yidhi. Markay tiri ayay ani ilmahan cunto u karina, kushiinka dharkaan u dhaqa, gurigaan ku jiraa. Qoftii oo weligeed kelmad cun ay dhaheen oo ay cunaysaan arkay, waa ka dhuuntay.
Haye.
Guriga kaloo wiil Mareexan ah uu leeyahay gurigiisaan tagay, Ismaaciil la dhahay.
Waay.
Salligayga meeshaan dhigtay, meeshaan iskaga tukanaa, meeshaan iskaga baashaalaa. Telefona la ii soo diree, waxaa la yidhi qoftii Hodan telefon gurigeed waa ka go'an yahay, telefonkaagu u geey.
Haye.
Telefonkii ayaan u qaaday.
Waay.
Telefonkii aan u geeyey.
Waay.
Dadkii telefonkii iigu geey dhehe ayay la hadashay.
Waay.
Waxaan dhahay, waa soo tukanaa, duhuraan soo tukanaa, Jubbaan aadaa, Jubba isii telefoon.
Haye.
Telefoonka isii, telefoonka ma maxaad ii dhiibatay ay tiri. Yaa maanaad wax ii dhiibatay?
Haye.
War telefoonka iigu gee laygu yidhi aan kuu keenay, isii telefoonka.
Haye.
Telefoonkiyaa dafka siiye, waa cararay, Jubbaan aaday.
Haye.
Mawlac oo maqaayadiis ku taal hoosaan kusoo tukaday.
Haye.
Mawlaciyaan ka soo laabtay.
Haye.
Gurigii ilmaha imaaday, gurigii ilmaha oo bismintiga hoose biyo buuxsameen oo madow ah ayaan arkay.
Haye.
Biyihii aan ka daldalay, biyihii aan ka daldalay. Markiiba booliis ayaa meesha igu imaadeen.
Waay.
Ayaa la yidhaha abantii soo baxay.
Waay.
War maxaa oo dhib ah jira? May abantii soo bax.
Haye.
Katiina waa lay katiineeye, waa lay katiineeye, waxaa lii wade allu ku roon yahay jeelka.
Jeelka.
Haa.
Haye.
Ruusi jeelka lii waday, jeelkan 3 bilood ku xirnaa.
Haye.
Markii jeel ka soo baxayn iyadoo guurtay aan imaaday guriga ka guurtay oo dam ah.
Haye.
Waardiyihii iyo ataagii maalintii laygu qaaday ilaa haddan ku tagnay ilaa now, now, now.
Haa. Meeqa sana ka soo wareegtay?
5 years, 5 years.
5 sano.
Ah, oo hal mar fursad faraaqa aan helin oo xornimo ah, 5 years. Lawyerna ma qabsan kartaa laydhehe, wax aad qabsan kartid malahan adigoo dhan marna waa la xirana, anigoo iska socdaa intii baabuur lagu soo istaajisay berka laga garaaca waan la xiraa, juuna ma dhihi kartid baa lagu leeyahay. Waa 5 years.
Okay. Waaya. Inaa hadda ku wareysto oo programkan aa uga hadasho dhibaatadii lagu geystay, maxay kuu dhimi kartaa Canada?
Canada waa maxay dhimay? Canada weligeed ba jugta lay waaye, new jugta lay waaye, banaan cilmi sidii neef la soo iibsaday xoolihii. Sidii xoolihi xer meel lagu xareysan ama haddii la raban waa lagu jiidana. Maxaad ka ahay meeshanaa lagu leeyahay, keep quiet.
Haye.
Nintii moorta u socdo guri uu rent ugu jiray ka baxe ayaa lagu tumanay, lagu cayaaray tirs.
Okay.
Oo
Markan waxaan kugu soo celinayaa, baasboor ma qaadan, sawiro laga qaaday, laakiin baasaboorka national ID cardka ma lagu siiyey? Dhalashada waddanka ma haysataa?
No, maya, maya.
So Canadian Canadian citizen ma tihid?
Waa lii hayaa. Ha.
Okay.
Waxaygoo dhan way haystaan, iyaga haysta.
Ya.
Kuwaan hayn.
Okay, waaya, yaa haya telefoonka? Okay, ilmahaaga cunuga ugu weyn maxaa leedahay? Wiil gabar miya?
Gabar waay. Ha.
Magaceed?
Gabar waay.
Magaceed?
Waxaa la yidhaahdaa mid waxaa la Faadima Cabdikariim, Faadima Cabdikariim.
Faadumo.
Cabdikariim.
Okay.
Iyo Roodo Cabdikariim.
Gabadhaada wey, gabadha kugu weyn, gabadha weyn, gabadha weyn. Way. Maxamed Cali haye ka soo bax, yaa haya telefoonka? Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
War bal soo dhawow, soo dhawow. Maanta waa naga nixisay, maanta magaaladii Soomaalida waa yaabtay, barihii bulshada way yaabeen, waa la hurdi waayey, dadku waa seexo waayeen. Waxa weeye wax la yaab lahaa la kulannay, wax la yaab lahaa la kulannay maanta.
Kow niyow Daahir Cali Sow, horta nin magac leh ayaad ahayd oo annagu saanu kuugu ogeyn, Alla kuu weyn yahay iyo anigu barnaamijyadaada iyo waxqabadkaaga ayaan horey aan u garanayay adigoo Holland aad joogtay. Dee anigu berigaas waxaan joogay Canada inaad
Yuusuf aan qalin soo qaatay, raalahaw.
Cabdikariin Maxamed Nuur.
Cabdikariin.
Cabdikariin Maxamed Nuur ku caan ah Saalim Sey.
Cabdikariim Maxamed
Maxamed Nuur Saalim Sey.
Oo loo yaqaano Saalim Sey. Qabiilkaaga yaa waay?
Qabiilkaygu waa nin, waxaan ahay nin Soomaali ah, Soomaali ka soka waxaan ahay nin Dhulbaanta ah oo Maxamuud Garaad ah oo Cumar Waciis oo garaadada ah. Maantana in adeer qof oo dhulka lagu jiiday oo wax uu yahay aan jirin oo aan noolayn, aan dhinte me noloshiisaba qaalawa quusaynay gashay baanu ahay.
Okay, Yuusuf hal mar.
Ninku waa nin Cumar Mucayse, waa reerka Dhulbaanta ku daba tukado. Allah, Dhulbaanti igu sheergaray inaadeer, waa ku salaamayaa, soo dhawow. Calooshaa i wareegtay markaan maanta ku arko.
Waa kaa qaaday in adeer, waa kaa qaaday dee waxaa
Niyadda khayr u sheeg inaadeer, waxba waaye mayse, wixii dhacay waa laga daba tegayaaye.
afar Wadankan waxaan joogay 16 sano.
Haa, may waa lagu wareysanayaa, laakiin inaadeer niyadda khayr u sheeg, maanta kadibna dayacmi maysid.
Kanada waxaad degan tahay 16 sano miya?
Haa.
Xagee ku dhalatay?
Waxaan ku dhashay gobolka Bakool, degmada Tayegla.
Tayigla ku dhalatay.
Daraawiishta.
Naagtaa qabta maxaa la dhahaa magaceeda saddexaad?
Waxaa la yidhaahdaa ina Tahliil Diini aa la yidhaahdaa.
Magaceeda maxaa la dhahaa naagta?
Ina Tahliil Diini.
Magaceeda ayada maxaa la dhahaa?
Hodan.
Hodan ayo? Hodan Tahliil Diini.
Yaa.
Naagtaadu yay tahay?
In adeer Sido wey, Sido.
Mariixaan yay ka tahay?
Mareexan waxay ka tahay reer Siyaad Xuseen waaye, in adeer gacaliye. In adeer, haa, in adeer.
Reer Siyaad Xuseen. Ilmo muxuu dhashay?
Waxay ii dhashay 15 caruur ah, in adeer gacaliye.
15 carruur. Aawo 15-ka carruurta ahayd?
15-kii horta laba way dhinteen.
13-ka aawo soo haray?
13-ka gacanteedan ku ogahay.
Ayadaa haysa?
Haa, iyadaa haysay.
13 carruur ayaa nool.
Inay dad siisay hataa ma ogi, in adeer gacaliye. Anigu sijin jeel ayaa waxaa resta iga dhigtay resto. Ya, waqti kasta resta tahay lileeyahay, jeela liigu tuuray ilaa iyo 5 years. 5 years ayaa dhulka liigu jiiday, in adeer gacaliye.
Okay, sug one minute, one minute, one minute. One minute, one minute. Waa kuu soo jeesta hal mar sug. Okay.